Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka joogtaan. Bal maanta iyo wararka ugu waaweyn ee Khamiista ciyaaraha kubadda cagta oo ay ku jiraan kala iibsigii iyo ciyaaraha dhagaweynaha ee Champions League oo xalay lasoo wada baxay, weliba la wada muujiyey in wareega 16-ka diyaar loo wada yahay. Allah, wareegii baa la gaaraya. Wareega kan 16-ka waa xilligii naxdinta iyo kaadiyogu kugu dhacayay. Yaa waxaa la gaaray xilligii mataqaana wadnuhu ku dhaglayn lahaa, dhag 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 ba ku dhihi lahaa. Yacni xilligan marka la gaaro, ciyaaruhu ay gaaraan, waxaa imaanaysaa gool meeqaad gurigaa kusoo dhalisay oo meeqaa lagaaga dhaliya halka kan. Yaa adigoo goolal badan ku badiyey waa haddii hal gool lagaa dhaliyo ay ku dhamaatay oo sidaasna maradu kaaga dhacaysaa. Marka waxaa la gaaray xilligii yaa habartu ay kaaga shakin lahayd egfash inuu ku hayo. Yacni beriga ay markaasay subixii markaad ay aragto wiilkiiyo laba jeer saddex jeer suulida u orordaya, naxdin baa kaa keenayse, ilan kubadda ku waalaysa. Yacni wax kuma hayaan, balse suuli baad iska aad aadaysaa maanta o dhan sida ninkaada saxmoodaya. Cabsi baad ku gelaysaa, cabsi baa ku haysa mooyaane kuma haysa bahasha taa. Habartan waxay isleedahay cunugu waa kaa jira yahay, beriya cisbitaaladii wareegaysaayo, infekshanka kaala dagaalaysaayo, kiniyaal kuu soo qaadaysaa. Adana wax kale kuma hayo, waxa ku haya kamaldaariga unbaa ku haya, cabsida unbaa ku haya. Walle waxaa la gaaray marka xilligaabaa la gaaray oo wareega 16-ka guud ahaan diyaar baa loo yahay. Inkastoo xalay ciyaaro xiso badan ay dhaceen, Madrid saddex gool baa lagu garaacay, waana guuldaradii ugu weyneed ee Madrid kusoo gaarta garoonkeeda. Saddex gool waxaa ku garaacay Moscow. Isla iminka Real Madrid waxay ku dhiban tahay dadka fanaanadaha gadgaduudana waa kaayo still guduudkaa dhibaya. Maalaha Barcelona fanaanadeedu kuwa kan cidaha kale ay soo qaatay isla gadgaduudan. Beri dhaweedna waa taan idin sheegayo, Madrid sanadkan waxaa dhibaatay ku qabtaa kooxaha maraha gaduudan leh ama maryuhu gaduudan leh, fanaanaduhu gaduudan leh. Maxaa yeelay waxay maleeyaan baa la maleynayaa in Barcelona ay kuwa kaay moodaan. Sanadkan waa ku dhiban yihiin oo xalay 3 gool iyo 0 baa la geeyey Madrid oo Bernabeu baana lagu garaacay, waana markii ugu horeysay muddo dheer kadib in Bernabeu lagu garaaco ciyaar Champions League ay garoonkooda ku ciyaarayaan guruubyada. Xilli sidoo kale Rome iyana laga badiyo xalay, waaweyn ku dhan waa laga badiyey. Romana Plzen baa ka badisay. Si lamid ah kooxda Juventus waxaa 2 gool iyo gool ugu badisay Young Boys, halka Valencia ay 2 gool iyo gool ku dhufatay Manchester United. Dybala baa dhaliyay goolkii kooxda kubadda cagta ee Juventus. Malaha qaar baa islahay armuu odaguba ku cimaamatay goolkaas. Ma dhalin, ma dhalin Ronaldo, balse waa caawiyo, Dybala baa dhaliyay, halka United goolkeeda uu keenay Rashford. Marka xalay waaweynkii dhan waa la garaacay. United maradaa laga riday, Juventus waa laga riday, Rome waa laga riday, Real Madrid waa laga riday, wuxuu dhan waa la wada garaac xalay. Laakiin ciyaar xiiso badan waxay dhex martay Ajax iyo Bayern Munchen oo dhamaadkii ciyaarta ay 3 gool iyo 3 goolba isla gaareen, oo Thomas Muller ayaa xalay roose la siiyo. Weliba Manchester City inkastoo gool looga hormaray, laba gool bay la yimaadeen oo ciyaartooga Leroy Sané uu dhaliyay mid kamid a bulshoon ahaa iyo gool kaloo cajiib oo aad u qurux badnaa. Marka xalay ciyaarihii dhacay waa kaaya dhagaweynuhu. Marka kooxaha laga wada badiyey sida Rome iyo Real iyo United iyo Juventus goor hore bay xaqiijiyeen usoo bixidooda ciyaaraha Champions League. Haddaba Champions League sidaa ayaa loogu soo kala baxay, oo goormaa ayaa isku aad ku dhacaya oo siday kooxuhu isugu aadayaan? Haddaba isku aadka ciyaaruhu Champions League waxaa la sameynayaa maalinta soo aadan Isniinta. Isniinta soo socota ayaa la sameynaya, saacadda 2da duhurnimo baa la samayn doonaa, halka 3da galabnimo isna la samayn doono wareeg isku aadka ciyaaraha Europa League. Marka 16-ku 17-ka December Isniinta ku beegan baa la sameynayaa iyo waa kaa. Waliba waxaa kaloo jirta in lagu sameynayo isku aadka kan magaalada Nyon ee dalka Switzerland baa lagu sameynaya isku aadkan ciyaaraha Champions League. Kooxo badan baa haray sida Monaco, Braga, Inter, Eindhoven, Napoli, Galatasaray, Moscow, Belgrade, Benfica, Athens, Donetsk, Heerenveen, Moscow, Valencia, Young Boys, Plzen. Kuwa soo baxayna waa Dortmund, Atletico Madrid, Barcelona, Tottenham, Eindhoven, PSV, PSG aan raahday, Eindhoven waa hareen, waa PSG, Liverpool, Porto, Schalke, Munchen, Ajax, City, Lyon, Real Madrid, Rome, Juventus iyo United. Haddaba kooxuhu Ingiriisku yay ku aadi karayaan? Ilan Liverpool iyo kaan labaad bay galeen marka laga tago City oo ku dhamaysatay booska koowaade, laakiin kooxuhu kale England waxay ku dhamaysteen booska labaad sida Liverpool, Tottenham iyo Manchester United. Waxay ku dhamaysteen booska labaad bay ku dhamaysteen. Sidaa daraad waxay ka dhigan tahay khatar bay ku jiraan kooxaha Ingiriiska, maxaa yeelay shub ayaa lagu beegi karaa. Ha kooxaha Ingiriisku qaarkood shub ay ku aadi karaanoo halka qaarkood laga yaabo inay nasiibkooda uu siiyin buluketi ku aadaan. Yacni shub iyo buluketi waxaan kala jeedaa shub kuwa adag, buluketi kuwa jilcan. Haddaba kooxda City iyay ku aadi karaysaa? Atletico Madrid, Schalke, Ajax ama Rome? Isku aadkay ugu jeclaan lahaayeen wuxuu noqon karayaa in Schalke lagu aadiyo.
Kan ugu necbanaan karaya wuxuu noqon karayaa in Atletico Madrid lagu aadiyo, maxaa yeelay Simeone bay is elayaanoo askari askartiisa nimankii jugtii jangalafta roosaha bay la ciyaarayaan. Markaa haddii City la waalo oo lagu adkeeyo, Atletica lagu beegaya. Haddii loo cimaamadana, Schalke lagu aadinaya. United waxay ku aadi karaysaa iyagoo Champions League isku aadkooda Borussia Dortmund, Barcelona, PSG, Porto, Bayern Munchen iyo Real Madrid bay ku aadi kartaa. Haddii loo cimaamado, waxay ku beegmi kartaa Porto. Haddii lagu adkeeyo oo mataqaana shub loo dhiibo, waxaa lagu beegi karaa kooxda kubadda cagta Barcelona. United iyo Barcelona baan is arki doono. Mourinho iyo mataqaana waa laga yaabaa inay mar kale is arkaan, ilaa baryahan isma arkin Mourinho iyo Barcelona. Alla amuu dagaalkii dib usoo noqdaayo Manchester United loo dhiiba Barcelona, oo odagii Messi wacad ku maray inuu Camp Nou kusoo celiyo koobka dhagweynaha ee Champions League. Wala maqaar baa maalinka meesha ka jira waay, wala kamaldaari baa yaala maalinka kaayo, ciyaar xiise leh bay noqon doontaa. Marka waa kaa, Barcelona way ku beegmi kartaa haddii Manchester loo cimaamadin, Barca lagu beegayaa. Liverpool ayagu waxay ku aadi karayaan Borussia Dortmund, Barcelona, Porto, Bayern Munchen, Real Madrid iyo Juventus bay ku aadi karaan. Haddii mataqaana loo cimaamado, Porto lagu aadi karayaa. Haddii shub loo dhiibana, Ronaldo iyo Juventus baa lagu aadin karayaa. Tottenham iyagu waxay ku aadi karayaan Dortmund, PSG, Porto, Bayern Munchen, Real Madrid, Juventus. Haddii loo cimaamado, yacni loo khafiifiyo, Porto lagu aadinaya. Haddii lagu adkeeyana, PSG baa loo dhiibaya. Guud ahaan kooxaha kale ee Champions League, Barcelona waxaa lagu beegi karayaa ayaga Manchester United ama Schalke ama Roma ama Liverpool ama Ajax ama Lyon. Reer Barca, hunguriya idin haya sanadkan, 3 sanad Champions League ka maqantiinaad, yacni aadan ku guulaysanin. Marka Barshay, isku aadkan waxaad filanaysaa Manchester United ama Schalke ama Rome ama Liverpool ama Ajax ama Lyon. Haddii laydin cimaamado, waxaa idin ficnaan lahaa Schalke, ila Roma laguma ordi karo. Sanadkii hore waa tiida ka yaabeen maradii karideen, iyadoo la dhahayo Roma, Roma iska galab galab waa ayaba idin reebeenba. Roma ma jecelidiin markaan, Schalke idin roon iyo aba Ajax ilmaha buuxa faraqa Lyon xataa waa lagu jiraa. Kolley Barcelona kuwa bay ku aadi karayaan. Real Madrid waxaa ku beegmi karaysaa United, Schalke, Tottenham, Liverpool, Ajax iyo Lyon. Juventus waxay ku beegmi kartaa Schalke, Atletico Madrid, Tottenham, Liverpool, Atletico oo aan idhaahdee no, Juventus, Atletico Madrid, Schalke, Tottenham, Liverpool, Ajax bay ku aadi karayaan iyo Lyon. Bayern Munich waxay ku beegmi kartaa Rome, Atletico Madrid, Tottenham, Liverpool, Manchester United iyo Lyon bay ku aadi karaysaa. Waa koox waaweyn baan ka hadlayaa. PSG waxay ku aadi kartaa United, Tottenham, Schalke, Atletico Madrid iyo Ajax. Marka waa ka kooxaha waaweyn. Wareegga 16-ka marka Isniinta la sameeyo isku aadkiisu, waxaa wareegga 16-ka la ciyaari doonaa February 12-keeda iyo 13-keeda iyo 19-koodu iyo 20-ku baa la ciyaarayaa. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 5-ta bisha Maarso, 6-da, 12-ka iyo 13-ku. Yacni qaarna Jimco, Arbaco iyo Talaada ciyaarayaan, qaar kale Arbaco iyo Talaada kale ciyaarayaan. Sidaa daraadeed wareegga 16-ka waxaa la bilaabi doonaa February 12-keeda ayaa la ciyaari doonaayo. Marka waa kaa. Bal taariikhii ugu weynaa ciyaaraha Champions League laga bartayna, Ronaldo waa markii ugu horeysay la arkayo tan iyo 2008-dii in guruubyada Champions League aanu xitaa laba gool ka dhalin. Halkoo gool buu dhaliyay bis, wax kale maanu dhalin oo sanadkan roosana waa la siiyo. Waa markii ugu horeysay odagu aanu laba gool ku dhalin ciyaaraha Champions League gruubkoodu. Waxaa la arkaya sanadkan ragga ugu caawinta badan Champions League inay yihiin Mbappe, Depay, Mahrez oo min afar gool iyanu caawiyo. Ragga ugu goolasha badan Champions League sanadkan Lewandowski ayaa la wareegay, shan gool dhaliyowgii baa la wareegay. Walle gool linta Messi waa lagala wareegay. Lewandowski sideed gool ayuu hadda leeyahay ciyaaraha Champions League. Messi shan gool, Neymar shan gool, Dybala shan gool, Dzeko shan gool, Tadic shan gool, Kramaric shan gool, Moussa Marega isna shan gool ayuu haystaayo. Dhagaweynuhuna waa kaa goolalintiisu ragga ayaa dambe ninka la yiraahdo Lewandowski baa gacanta ku dhigay. Laakiin ogow, guruubyada Champions League ninka taariikhda ugu goolasha badan waa Messi. Wuxuu ka dhaliyay 66 gool 67 ciyaarood oo uu cayaarayo. Marka ninkan baa haysta. Laakiin sanad ciyaareedkan Porto ayaa kooxda dhibcaha ugu badan guruubyada Champions League ka heshay. Waxay heshay 16 dhibcood. Bayern Munchen 14 dhibcood bay heshay, Barcelona 14 dhibcood bay heshay. Marka Porto waa kooxda keliya ee shan ciyaarood guuleystay gruubkeeda. War waa qatar ee kooxda tahay. Weli waxaa jira kooxo 10 gool intay ka dhaliyeen Champions League haddana Champions League isaga haray, waa Monaco, Olympiacos iyo Hoffenheim. Marka waa kaayo. Unitedna waxay ahayd hadda waa ku guuldaraysanayaan lixdii ciyaarood lasoo dhaafay kooxaha Spainka la ciyaarayaan, bareejoon baa lala galaya ama waa laga badinaya. Waxayna ahayd Young Boys markii ugu horeysayna xalay ay ku guuleystaan cayaar Champions League guruubyada. Waxay garaaceen Juventus bay garaaceen oo xitaa waxay ahayd markii ugu horeysay oo ay mataqaanaa goolal ka dhalinayaan laba ciyaaraha dhagaweynaha. Weliba Guardiola isaguna xalay wuxuu ku dhamaystay booska koowaad ee guruubyada Champions League 10 ka mid a sagaalkiis, 9 ka mid a 10-kii sano uu tababaro uu ahaa Champions League, 9 ka mid a gruupka kaalintkooda buu kaga dhamaystay. In Muller Carl Rosa la sii waxay ka dhigneed waa markii labaad xirfadiisa uu Thomas Muller Rosa qaato. Horena October ayuu 2010-kii ugu qaatay kulan Baqdo ay la ciyaarayeen United. Xalay maanu cimaamadneen oo daqiiqadii 72aad buu yimaaday shuudkooda ugu horeeyey. Marka iyagu looma cimaamadi karo, aad iyo aad bay ugu taalayo yaa Manchester United. Marka Wiilkooda lagu magacaabo Philip Jones asagu mar kale ayuu xalay own goal isaga dhalay ciyaaraha Champions League. Horeyna mar kale, mar hore ayay ahayd maruu own goal isaga dhalinayay ciyaaraha kan ee dhagaweynaha. Marka Jones 2000 iyo maxaa la yidhahdaye 11-kiina saan oo kale ayuu own goal isaga dhaliyay. Own goalkiisu khatar badnaahe, gool hayii ujeedo wash ku siiya ka wardigaay waa yaabi. Aniga Jonas waa wareeraya ayaantaan isiriyo, waa ninka iska diraa malaha rob buu isleeyahayo, waa ka dhaliyey. Sanina wuxuu noqday ciyaartoyga ugu horeeyay Jarmal oo koox kaloo Jarmal intuu ka hor yimaado Champions League gool ugu dhaliya, kadib Ozil oo Bayern Munich intuu gool ka dhaliyay October 2015-tii. Marka xalay wiilka Real Madrid ina waxaa la yidhi guuldaradii ugu weyneed baa kasoo gaartay taariikhda Champions League garoonkoodu. Waxayse ahayd guuldaradii ugu horeysay nimanka kanu dhagaweynuhu kusoo gaarta way ahayd tan iyo Milan oo hadda ka hor ka adkaatay. Marka Madrid mar hore ugu dambeysay guuldaro ceenkan oo kale ah. Weliba Sani waxaa leeyahay goolka ugu horey uu Champions League ka dhalay bay ahayd kadib 18 bilood oonu gool ka dhalin dhagweynuhu. Waxaa gool ugu dambeysay 313 daqiiqo kulankii Monaco Marso 2017 gool ugu dambeysay ninkan inuu gool ka dhaliyo ciyaaraha kan ee dhagaweynaha. Marka xalay wax badan baa ciyaaruhu dhagaweynuhu kaa laga soo calaamadeeyo. Kolley Madrid 2008 baa ugu dambeysay in gruubyada lagu garaaca garoonkooda ciyaaraha Champions League, markaasna AC Milan ayaa garaacdayo. Bal wixii ka dhacay xal dhagaweynuhu waa ka. Walow isna Vinicius Junior uu noqday cayaartoogii saddexaad oo Real Madrid isagoo daayir u saftay ciyaaraha Champions League. Casillas wuxuu mar u saftay isagoo jira 18 sano 117 maalmood. Raul Gonzalez isna wuxuu saftay isagoo jira 18 sano iyo 77 maalmood, isagoo dhalan ayuu Champions League u saftay. Xalina waa ka wiilka kan Vinicius Junior wuxuu saftay isagoo jira 18 sano iyo 152 maalmood. Marka waa kaayo cunuga da'da yar wuxuu xalay saftay, wuxuu noqday ninkii saddexaad isagoo yar Madrid Champions League u ciyaara, wuxuuna jiray 18 sano iyo 152 maalmood. Argala ya waa kuwa kanu da'da iska dhaaf. Marka 18 sano lagu yirahdo ayaa maalmo lagu raacinaya meeshana. Waa kan ayaa da'da maanta wuxuu ka qoranaya Soomaali Maxamed, waa kan inta war 18 baan jira, maalinta 19 inta ka qoranaya, maanta 20 inta ka qoranaya, waa isku wareereen. Ma ogtahay Soomaalidu waxay ku yiraahdaan, warada meeqaa sana jirta markii la yiraahdo, war niyo abtigay ogaaye. Habarta markuu tago waxay leedahay, war anugu ma ogin kowdhe, abtigaa weydii, asagaa ogaaye, waxaan umalaynaa micnaha dagaaladii agteedaad dhalateen umalaynaya bay yiraahdaan. Ma ogtahay habar Xaliim waa ku dhashay, haddana maku wareerin kartid meeqaa sana jira, maku wareerin kartid. Marka faraha ka qaad. Marka habartan waa kugu soo tacab iyo tiir beesh, waa ku soo korisay, waa ku wax bartay, ma ugu dari kartid marka meeqaa sana jira. Abtigaa iska raadso, haddii kalemo wax iska tutuso. Waa kay waxa lagu leeyahay 18 sano iyo boqol iyo maxaa la yirahday laba 52 maalmood buu jiraa ayaa lagu leeyahay nagagahay. Waa waayahayo, intaa ku dhaafno maanta iyo waxyaaba ugu weyn ciyaaraha. Isbarbardhiga maanta Dembele, Asensio sanad ciyaareedkan waa kuwa ninka ku gool badan Champions League kuna caawinta badan. Yacni Champions League iyo La Liga aan barbardhigno, Asensio iyo Dembele, Madrid iyo Barca u kala ciyaara. Asensio xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 19 ciyaarood, Dembele wuxuu ciyaaray 18 ciyaarood. Cusmaan wuxuu dhaliyay 8 gool, Asensio wuxuu dhaliyay 1 gool. Cusmaan wuxuu caawiyay 4 gool, halka Asensio uu caawiyay 1 gool. Marka taa waxay ka dhigan tahay Cusmaan Dembele ayaa sanadkan ka fiican ciyaartooga Asensio oo 19 kulan xataa ciyaaro, hal kulan ba dheer. Cusmaan Dembele goolasha iyo caawintuba waa laga badanyay. Cusmaan 8 gool buu haystaa, afar caawin, kanu hal gool iyo hal caawin buu haystaayo. Marka baryahan Asensio waa jiifa. Juventus aad bay isugu diyaarinaysaa Pogba inay Janaayo ku qaadato lacag 80 milyana. Aad bay isugu diyaarinaysaa Pogba iyo Mourinho aad bay isugu kacsiin. Marka waxay Juventus doonaysaa inay ka dulqaado ciyaartooyga kano. Barcelona iyo PSG waxaa laga yaabaa leeyahay in Cusmaan Dembele iyo Neymar isu bedeshaan, siday maanta wararku leeyihiin. Waxay PSG is leedahay intaad khasaari lahaydeen oo Neymar iyo ninka la yiraahdo Mbappe caadi ka tagi lahaayeen, wax ku bedesho Cusmaan Dembele kusoo qaato ku bedesha. Warkana waxay leeyihiin maanta waa inuu suurtagal noqon karo, waa laga yaabaa. Laakiin war la ma filaan wuxuu noqonayaa Barcelona waxaa la xirinayaa ciyaartooyga Morata, Alvaro Morata bay si shoog ku raadinayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Morata isma dhahin Chelsea waxaa idinka soo dalbadayo imaan doona, Barcelona baa imaadayo. Barcelona waxay is leedahay Suarez bedel lagu dhigta, kaasoo bariyaan dhaawac la noqday. Luis Suarez ayay ku bedelanayaan oo dhaawac la noqdayo. Marka Barcelona Alvaro Morata bay doonayaan. Alvaro Morata jeceelo waa iska jecelaysan wiilka kano, waa wiilku waa laga yaabayahay. Chelsea maba lahaynba kana laidinka soo dalbanayaaba, laakiin hadda Barcelona baa doonayso. Reer Barcelona qudhoodu waxay leeyihiin, war yaaqay kaas macad nagala doonaysaa, yaaqay cimaamad ma lahan bay leeyihiin. Kuwana waxay leeyihiin, war ninku waa cimaamadan yahay, bal ha noo yimaado ayay kuwana qaar leeyihiin. Oo waa kaa Eric Bailly iyo Cahillna waxa ay bartilmaameed u noqdeen kooxda Arsenal oo difaacyo xumo ay haysato, dhaawacyo inay ka qabaan dhowr ciyaartooyo. Shalay waxay raadinayaan ciyaartooy u ciyaara Valladolid, haddana Cahill iyo Bailly ba oo Manchester iyo Chelsea u ciyaara ay Arsenal doonaysaa. Marka Arsenal shaqay diyaar u tahay sanadkan oo ciyaartooy muhiim ayay raadinayaan. Ronaldo wuxuu sheegay xalay, inkastuuna Champions League gruubyada gool badan ka dhalin sanadkan, wuxuu sheegay hadda waxaa la gaaruuri qaybta ugu fiicnayd Champions League. Minuu hadalkiisu waa hanjabaad, micnuhu waxay ka dhigan tahay uu leeyahay qaybteedii aan ugu jeclaa Champions League baa la gaaray. Isagu Marka la gaaro odagu gool badan buu fadhiyaa, asagu knockoutku khatar buu ku yahay dhagaweynaha kan. Marka Ronaldo waa hanjabaya, wuxuu leeyahay booska ayaa la gaaray. Isco xalay inuu iska diido kabtanimada Real Madrid dad badan shaki bay u fahmeen, oo waxaa laga yaabaa Isco inuu isaga tago Madrid. Mar Marcelo la bedelayay ayaa iskabtanimada loo dhiibay, Iska waa diiday inuu kabtanka xirto, wuxuuna ku wareejiyay Carvajal, taasoo ka dhigan in Isco loo arkaya. Qaarkood waxay leeyihiin culayska ayuu diidaya kabtanimo, qaarna waxay leeyihiin Isco halkan kuma faraxsana. Cusmaan Dembele raaligelin buu siiyey Barcelona baa la yidhi habeen dhaweyd marka ciyaarta ay dhamaatay Tottenham, kadib markuu soo dahay maalin dhaweyd inuu mataqaano tababar ka soo dahay, isagoo tababar ku dhiban yahay. Marka wuxuu leeyahay hal laga raali noqdo, raaligelin buu bixiyaa la leeyahay. Marka waxyaabaha kale iyana maanta ugu weyn ciyaaraha oo waa Madrid waxaa leeyahay iyo Manchester waxay ku dagaalamayaan helidda Pochettino, tababaraha Tottenham oo tababaro weyn. Pogbana waxa uu ku baaqaya ciyaartoyga Craig Bellamy oo u ciyaari jiray Liverpool inaan balla ciyaarsiin kulanka derbiga Manchester United iyo Liverpool ay hadda dambe ciyaarayaan, maadaama uu qaab ciyaareed liitax uu xalay soo bandhigay. Wuxuu leeyahay qaab ciyaareedkiisa uma qalma inuu kulka ku ciyaaro. Bellamy asagu waa nin hore Liverpool u ahaan jiray oo malahu Pogba inuu keed la geliyo doonaya ayaa Manchester. Mourinho waa dhiblow, laakiin maalin laweyd bati Arsenal uu Pogba keed ku qabtay, maalin kale uu keed ku qabtay. Pogba iyo Mourinho aad bay isku haystaan. Pogba waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi Mourinho wuxuu ku yidhi Pogba virus baad ku tahay kooxdeeda niyo. Mourinho iyo Pogba aad ay isugu kacsan yihiin. Marka wallahi ninka inuu baxaa laga yaabaa, laakiin Manchester waxay sheegtay janna inaynan fasaxin Pogba, balse Mourinho wuxuu u arkaa dhibaatada Pogba inuu kooxda haysta United inuu ninka kan Pogba yahay. War virus baad ku tahay kooxdeeda baa la yiri ninka la yiraahdo Pogba. Pogbana wuxuu ku yiri war adiga dadka siinayn fursad uu qofka ku raaxaysto ku ciyaaro, maanta oo dhan bas iyo balaayad nagala daba joogtaa. Marka waa kaayo Bellingham wuxuu leeyahay la ciyaarsiin kulanka malaha isagu waa Liverpool, wuxuu rabaa in Pogba la ciyaarsiin baa la isleeyahay. Xidiga bisha Premier League waxaa loo magacaabay November ciyaartoyga Raheem Sterling, saddex gool uu caawiyey, saddex uu caawiyey, saddex uu dhaliyey, saddex uu caawiyey bisha tahay November. Ugu dambeyna dhanka kale xulka Soomaaliya ayaa 4 gool iyo gool ku garaacay ciyaar saaxiibtinimo ay Jabuuti ku ciyaareen, waxaanay la ciyaareen xulka Jabuuti. 4 gool iyo gool ayuu ku badiyey xulka Soomaaliya. Wiilka laga reebay ciyaartooyga qurba joogta ee dhawaan soo booqday Soomaaliya ee Faisal ayaa saddex gool ciyaartu dhaliyo. Malaha waaba ciyaartooyga ugu horeeyay muddo kadib Soomaaliya hat-trick usoo dhaliya ciyaar ay ciyaarayaan, weliba halkan lagu ciyaaray oo Jabuuti maalin dhaweyd Soomaaliya Ethiopia bay gool iyo kaga adkaadeenoo. Marka xulka Soomaaliya wuxuu meel iska saaray oo yacni ka badiyey xulka Jabuuti ciyaar aad u xiiso badneedoo. Marka Soomaalidu micnuhu ayaa iyagoo isba fahmi karayay xulka Soomaaliya waxa weeyaan baryahan guulo caynkan maanu gaarin. Malaha Jabuuti ayaa u jilcanaatay oo yacni yaa kuwaba Ilaahay amarka u jilcanaaday oo ay ka adkaadeenoo, wallow Jabuuti inuu xul adag oo weyn uu yahay, haddase Soomaaliya waa adkaatay. Markaanoo kolley Jabuuti bay ka adkaadeen Soomaaliya 4 gool iyo gool.